Maanta innaga ayaa u sidi lahayn dhanka jiliinka iyo mashraxiyadda caalamka, halka maanta Hindigu ay kaalinta koobaad ku jiraan, innagaa ka horreyn lahayn baan aaminsanahay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Warbixintan maanta waxaynu ku eegi doonaa qaabkii loo sameyn jiray amba iminka loo sameeyo, inkastoo ay yar tahay dadka sameeya riwaayadihii lifeka loo sameyn jiray amba mashraxiyadii tooska ahayd ee iska kaashan jireen abwaanada, mulaxamada iyo sidoo kale fanaaniintu. Waa kan Cabdiraxmaan oo nooga waramay amba aanu kala sheekaysanay qaabka uu soo nooleeyey amba u sameeyo riwaayadaha tooska ah ee uu mashraxiyadda leh ee uu dadka hortooda ka sameeyo.
Walaal ayaana waa ku dhowahay Carre Edeg. Haddii aan su-aashaa walaal kusoo dhowaado, riwaayadahan waqti xaadirkani maxay faa'iiday noo leeyihiin? Walaal, faa'iidooyin badan bay noo leeyihiin mashraxyadahan waqti hore la jili jiray, oo waxayba ahaayeen fanka udubdhexaad bay ahaayeen fanka. Markaan ka hadlayo qeybta heesaha, waxay gudbin jireen fariin bulsheed, hadday tahay jacayl, hadday tahay wadaniyad iyo hadday tahay waxyaabaha ay bulshadu tabasa ayay riwaayadan gudbin jirtay. Tusaale, heesii hore ee ay fanaaniinteenii hore ama hobolladii hore ee Waaberi qaadi jireen, walaal ayaanay, badidood waxay kusoo wada bixi jireen riwaayado. Imka tusaale ahaan, riwaayaddii uu curiye Allaha u naxariistay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kala qayb qaateen macalimiintii Gaariye iyo macalimiintii kale, ee la odhan jiray Aqoon iyo Afgarad, heesaha ku jiray waxaa ka mid ahaa heestii ahayd "Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsamin". Dhammaan heesaha waaweyn ee hobolada Waaberi ay kusoo caan baxeen waxay ku jireen riwaayadaha. Markaa bulshada waxay walaal u leeyihiin faa'iido ballaadhan. Fankeennu qaybta heesuhu toddobaatanaadkii fanka Soomaalidu figta sare ayuu gaadhay. Waxyaabihii horumarka weyn u geeyeen waxaa ka mid ahaa heesaha, oo maanta waxay dhalinyartu aada u daawadaan wax loo yaqaano Bollywood ama filimadan Hindiga ah. Waxaan aaminsanahay ka Cabdiraxmaan aan haddii aanay burburi lahayn dowladdii Soomaaliya oo fankuna ila dowladdu la burbure, maanta innaga ayaa u sidi lahayn dhanka jiliinka iyo mashraxiyadda caalamka, halka maanta Hindigu ay kaalinta koobaad ku jiraan, innagaa ka horreyn lahayn baan aaminsanahay. Walaal ayaanay, riwaayadahan googooska ah ee inta badan beryahan dambe aada loo jilo, riwaayadaha laftooda waxaa bilaabay Allaha u naxariista ee Sooraan iyo Jawaan baa bulshada bilaabay, oo riwaayadahaasi markii ugu horreysay dhalinyartuna ay ka tixraaceen. Riwaayadahaasi kuwa layfa maaha, oo waa la isku ururinaya. Waxa laga yaabaa halka riwaayad ama halka filim, short film, in muddo la jilo, marka dambe laysku keenkeeno. Laakiin mashraxiyaddu waa hal habeen, saacado kooban ayaa bulshada si layfa ay jilayaashu bulshada uga horjeedinayaan. Imika waxaa jiray waxa loo yaqaano gabayada qaybta golokafuulka ay abwaanadu u golokafuulayaan, abwaanada qolna ay yihiin qolo qalikamaal oo maansadii qalin kusoo qoraya. Ninkan qalinmaalkii maansadiisu way ka fiicnaanaysaa, wayna ka heer sarreysaa dhismo ahaan iyo xigmad ahaanba, maadaama uu de kolba inbuu ku daray uu ka fiirsanaya. Laakiin golokafuulku madashaasi buu iyadoo aan magaranaysaa aanuba diyaarba ahayn uu ka samaynaya. Markaa mashraxiyaddu waa wax life loo jilaya walaal. Dad badan baa ka qayb qaadanaya, abwaankii riwaayadda alifay, jilayaal kala duwan oo qaar ay xigmadii gudbinayaan, qaar xaraabadii gudbinayaan. Markaa sababta ay anu uga doorbido inaan riwaayad soo saaro googoosa oo riwaayadahan ay dhalinyartu inta badan jilaan mashraxiyadda waxaan uga doorbidaa, mashraxiyaddu waxay kobcisaa fanka, waxay soo saartaa dad jilayaal ah oo fariintii gudbin kara. Riwaayaddii abwaan keligii uu qoray ayaa waxaa ka qayb qaadanaya musiciankii oo heesihii riwaayadda tumaya, mulaxankii oo heesihii riwaayadda la xamaynaya, jilaagii oo gudbinaya fariintii. Dee waa sida filimada caalamka, oo maanta haddii aan fankeenu hoos u dhici lahayn, dee innagaa calanka u sidi lahayn baan qabaa. Markaa saasay walaal uga fiican yihiin. Haddii aan mar kale su-aashaa kusoo dhowaado, anigu horta waxaan joogaa halkii fanku ku burburay 1973 iyo wixii ka dambeeyey ilaa siddeetamaadkii baan joogaa. Sababtoo ah imika ma jiraan badi, walow ay yar yihiin oy jiraan, laakiin ma jiraan badanaa abwaano u tafaxayda inay riwaayado mashraxiyada alifaan. Inta jirtaana way yar yihiin, inta jirtaana fursad ay kusoo bandhigaan ma helin. Aniga jaaniskan horta waxay siisay xarunta dhaqanka Hargeysa oo garab weyn iga siisay, mashrax bulsho badani timaado, tiim an badan ay nala jilaan. Xarunta dhaqankaa noo fududeysay aniga dhalinyarta kale ee ila jashee la yidhahda Halkar Academy, oon aada uga mahad celinayo, ah garbahan ku duulo. Markaa walaal, riwaayadan mashraxiyadda ah aniga muhiimad weyn bay ii samaysaa. Waqtigan yaraa aad baan u daawan jiray riwaayadeenii hore ka bixi jiray telefishinka qaranka, TV-gii la odhan jiray Space Channel, riwaayado ka socon jiray waqtigaasoon aad u yaraa, jimcaha aad baan u daawan jiray. Walaal, in lasoo nooleeyo riwaayadahana waxay qayb ka qaadanayaan in fankeenii mar kale uu tubta kusoo noqdo, maadaama fankeenii heesaha udub dhexaad u ahayd riwaayadda, oy riwaayaddii waddo xigmad Riwaayaddii wadda xaraabo, riwaayaddii wadda heese gudbinaya waaqaca bulshada, sida heesaha jacaylka, sida heesaha wadaniga ah. Markaa riwaayadaha aan sameeyaana waxay ka mid yihiin un riwaayado gudbinaya xaaladda dhabta ah ee bulshada reer Somaliland ama bulshada Soomaalidu ku suntan tahay. Tiro mashraxyadaa waan qoray, laakiin ilaa saddex baa imika soo baxay. Markaa saasay muhiimad walaal noogu sameynayaan, ay bulshadana ugu yihiin inay bulshadii dareento ka hor intii aan fanka Soomaalidu burburin sidii loo soo camiri jiray mashraxyada, dadku u xiiseyn jireen, dee dadkaana nagu dhiirigeliyo oo yidhi wallahi waa wax la tabay ee sii wad abwaan. Walaal, waxaan ku doortay ayaanay su-aashaasi mashraxyadahan. Horta waa midda koowaad oo hal abuur badan oo waxaa jira gedahayga ah oo numaanso wada curino, suugaan wada curino. Su-aal abaan anuma isweydiiyey gabadh saxaafiyad oon halkan aada uga salaamayo oo Raxme Abu Hureyre la dhahdo, oo wareysigii ugu horreeyey ee miidiya ka baxa Raadiyo Hargeysa iga qabatay. Su-aasha anna hore waan isku weydiin jiray, Raxmina maalintaas weydiisay, waxay tihi: "Maxaad kaga duwan tahay Cabdiraxmaan oo hal abuurka gedahaaga?" Hal abuurka gedahayga ah badidood ma jiraan hal abuur mashraxyadaha alifa. Markaa waa fikir aan qaatoon isiri waa niyo hal abuurkii gedahaagi maadaamay u badan yihiin inay heesa sameeyaan oo kaalintii mashraxyaddu ay ka baxday, doorkaa miyaad qaadatid? Sababtaasaan ku doortay walaal. Horta walaal, mashraxyadihii hore ee jiray mashraxyadahan aan qoray waxbay la wadaagaan, waxna waa kaga duwan yihiin. Mashraxyadahan qoray ee riwaayadahan alifay waa ilaa sideed, laakiin bulshada waxa gaadhay saddex baa gaadhay. Waxyaabaha aan kaga duwanahayna waxa weeyaan aniga miidiyaha ayaa ii saamaxaya oo isiinaya waxaanay helin jilayaashii hore, oo qaabka berigii hore muuqaalada loo duubi jiray ama jilayaashii hore fursad aanay haysan baan aniga oo alifaagi ah iyo jilayaasha tiimka ila jilaaba ayaanay dee aanu jaanis u haysanay aanu kaga duwanaanana kuwii hore. Haa walaal, waxyaaba kala mid baan ahay oo riwaayadaheenii hore wixii ay ahaayeen wax aan xilligaa, ma garanaysaa, wax aanay xilligaa jaanis u helayn baan inagu jaanis u haysanaa. Waxyaabahan riwaayadaha ku dara waxaa ka mid a, kow, qofkan jilayaa waxaanuu afka ka odhanaya xitaa wax muuqaaluu ku muujinayo. Imika waxaa jirtay riwaayadda la dhaha Jujuub iyo Jacayl, anu waxaan ka mid ahay jilayaasheedaan ka mid ahaa. Midhaha ku jira ayaa waxaa ku jiray: "Furunley dhadheer iyo fuul lagu casheeyay nafta waabad falatoo fikirkii ka qaadee." Waxaan halkan ka soo saarayaa xabad roodhi oo dheer, sawirkaa waynu arkaynaa, oon kor u taagaya. Macnaha wixii aan afka ka lahaa waa inaan mararka qaarkood sawir ahaan ku muujin karaa. Taa waan kaga duwanahay. Waxyaabaha kale aynu kaga duwanahay walaal waxaa ka mid ah dhalinyartan jilasaa shaqadan ay qabanayaan agabkii ku habboonaa, hadday tahay labiskii. Tusaale ahaan arday baa ku jira, waa inuu sitaa buugtiisii, waa inuu sitaa, waa inuu qabaa dirayskii. Tusaale ahaan waxaa ku jira ciidan baa ku jira, ciidanku waa inay qalabkooda u dhammaystiran yihiin. Tusaale ahaan waxaa ku jira caaqil, caaqilka waa in agabkiisa u dhammaystiran yihiin. Tusaale ahaan waxaa ku jira qof kastaa nooca uu yahay ama taytalka uu ku jilayo labis ahaan waa inuu shabahaa, agabkii qaar ka midana waa inuu sitaa. Waa waxyaabo aanay riwaayadii hore isla wada helayn iyo qaabka dee miiryuhu u duubayaan oo qaab cadee casriya oo la jaan qaadasa ah oo qaab fiican loo duubayo. Taana way dee kaga horumarsan tahay walaal. Walaal, waa su-aal kaloo aada u fiican. Mashraxyadaha aan qoray waa ilaa sideed, saddex ka mid ah inoo soo baxay. Mashraxyaddii koowaad ee riwaayadahayga curadda u ah waa mashraxyaddii la magac baxday Jujuub iyo Jacayl. Mashraxyadda ii soo labaysa waa mashraxyaddii ahayd Hahalayn Afkaaga Hooyo, oo xuska afka Soomaaliga maalintaasi bulshada aanu ku xusnay sanadii 2021-kii. Mashraxyaddii ugu dambeysay ee soo baxday 2022 waa mashraxyaddii magaceedu ahaa Waa Rafaad Adduunyadu Ruuxba Xaal ku Nool Yahay. Ayaanay saddexdaasaa baxay, kuwo kalena waan rajeynaya inay bulshada soo gaadhaan. Waxaan walaal isleeyahay fanka waxay ka bedeli doonaan heesaha iskooda soo baxa iyo heesta ku soo baxda riwaayad. Imika riwaayadda la idhaahdo Waa Rafaad Adduunyada Ruuxba Xaal ku Nool Yahay, hees baa ku jirta riwaayadda dhextaalo oo gudbinaysa ujeeddadii riwaayaddan ahayd. Heestaasoo kale markay bulshada gaadho, walow aan dee riwaayadan heesteedii la tumin oo wax badan ay qabyo naga yihiin oon mashraxiyad kastaba wax cusub kusoo kordhinayno, tan wixii naga qabyoobay aanu samaynano. Riwaayadaasi oo kale haddaynu soo qaadano, Waa Rafaad Adduunyadu, heestii ku jirtay baa waxay ahayd: "Noloshaa rayreyn iyo raran kala dhex taalle, waa rafaad adduunyadu ruuxba xaal ku noolyahay." Imika heesahaasoo kale haddii la tumo, waaqaca bulshada wax badan bay ka bedelayaan, waxayna soo gudbinayaan xaaladda dhabta ee bulshadu markaa ku sugan tahay. Markaa heesaha riwaayad ku soo baxaa xaaladda ay heesta kale gaar u soo baxday gudbinayso way ka gudan tahay, maadaama riwaayadan ay gudbinayso waaqac nololeed, waaqac bulsho, hadday tahay jacayl, Hadday tahay wadani, hadday tahay arrimo bulsheed, saasaan walaal qabnaa ayaanay. Riwaayadda igu saameynta badneed walaal waxay ahayd riwaayaddii koobaad ee ahayd Jajoob iyo Jacayl. Waa riwaayaddii laygu bartay, dadkuna igu dhiirigeliyeen inaan sii wado, walow riwaayaddii saddexaad ee Waa Rafaad Adduunyada Ruuxba Xaal ku Nool Yahay aanay saameyn yarayn, laakiin maadaama riwaayaddaas ay tahay curadayda, waa riwaayadda markaa igu saameynta badneed, Jajoob iyo Jacayl.